Nin macawisaha iibiye macawise ula tegi maysid. Nin goyaasha shaala iibiye go' shaala iga iibso odhan maysid, waayo isagiibaa iibinaya go' shaala. Nin koofiyad iibinaya odhan maysid koofiyaddan iga iibso, adoo isku koofiyad wadaa. Macawis Indonesiya laga keenay aada iibinayso ula tegi maysid nin ka soo iibiyey Indonesiya oo yidhi macawistan. Yaad ula tegaysaa? Badeecadaadi horta marka koowaad aad doonaysa inaad ka iibiso. Ninkaa macawista hayaa wuxuu rabaa customer iyo ummad uu ka iibiyo badeecadiisa. Adiga oo macawistiisidaana waxaad rabtaa suuq aad macawistaada u iibgeyso. Labadiinaba waxaa haysataan meherad furan. Innaga iyo Habarawal saaka waxaynu kala haysanaa laba meheradood. Meheradaha waxay ku shaqeeyaan oo ay fadhiyaan in qabiil walba qabiilkiisa marka koowaad meheradda ka iibsado. Ummadda kale aan qabiiladooda ahayna labada meheradood waxay ula tegayaan oo ay u tartamayaan sidii ay u heli laayeen codka ummadda. Badeecadda saaka fadhida ee macawista, go-a shaala iyo koofiyadda, Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo isagoo nin Subeer Awala gobolka Awdal, Ciise iyo Samaro. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo Habar Jeclo. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo beelweynta Carab iyo Ayuub. Wuxuu doonayaa inuu iibgeeyo beelweynta Soomaali ee Somaliland oo dhan, cid allaala ciddii kaan haysataa. Haddaa maqlaysaa, waxa uu doonayaa markaa inuu iibgeeyo ugu dambaysa isla reerkii kale meheradda lahaa ee koofiyaddii cumaamadda iibinayay. Hal shay baana ku iibgeyn karaa: inuu yidhaahdo way wasakhaysantay. Ummadda kale ku yidhahdo isaga macawistoodu way wasakhaysantay, koofiyaddu waa hudheyd, go-a shaali waa hudheyd, macawistuna waa hudheyd. Innaga in laynagu yidhahdo macawistiinu waa hudheyd, koofiyaddiinuna waa hudheyd, carruurteenna lagu yidhaahdo ha iibsanina waa hudheyd, ummaddii kalena lagu yidhahdo waa hudheyd. Inana waxaynu u baahannahay marka inaynu nahno koofiyaddaasi waa hudheyd oo la soo xada waa tuugo, macawistaasina waa tuugo, go-a shaalina waa tuugo. Yaa haddaba stagekan lagu tartamaya? Waayo intaa Muuse ku tartamayo ayaynu ku tartamaynaa, oo weliba Muuse soo bartay oo aqoonu leh, oo ay kow ka tahay reer Sheekh Isxaaq, beelweynta Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo sinjiga Samaroon Siciid, gobolka Salal iyo Boorama iyo bartan gobolkan Maroodijeex qaybo dhan oo ka mid ah. Waa fahantay? Intaasaynu tartamaynaa. Marka keenna saynu u abaabulanayno halkan dhig inaynu deegaanada Muuse tagnaana waa stageyada darajada priorityga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bay gelaysaa. Waayo wuxuu iibinayaa koofiyad iyo badeecad, dukaan buu leeyahay ninku. Waa fahantay mar malaynaya. Marka haddaba yaa lagu tartamaya? Adduunyada dekeduhu waxay ku tartamayaan 120 milyan oo Itoobiyana. Haddaba Muuse iyo inagu yaynu ku tartamaynaa? Isaaq dhexdiisa waxaynu ku tartamaynaa codka ugu ballaadhan ee beelweynta Habar Jeclo. Maxay markaa tahay? Muuse waa u priority, innagana waa inoo priority Habar Jeclo. Waxaynu haddaba Muuse ku nasiib dhaannaa Habar Jeclo iyo Muuse wayse soo barteen. Habar Jeclana dalka lex jeclaa ka haysa, xilku inuu meertayna way aaminsantay. Iyaguna ay fuulaan markooda, innagu aynu fuulno. Muusena iyagaaba saaray, xilku meerta yahay. Marka codka beelweynta Habar Jeclo waa codka inoogu ballaadhan ee aynu awoodda saarayno. Xushmad, karaamo, walaaltinimo, soo dhoweyn, u heesitaan, u tegitaan, dhaqaalaha aynu bixinno iyo awoodda ugu badan bartaa inaynu gelinno, innaga oo ay nagu horkacayaan Boqor Cusmaan Awbuur Madow, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Aatowina Xaashi iyo rag kaloo fara badan. Waa niman Habar Jeclaa, waa deegaan Habar Jeclaa. Halkan iga dhiga ururo iyo dana iyo barnaamij iyo farsamo iyo qubdac, waxaa halkaa iska dhiga waxay Somaliland matalayso. Dalka nidaamka 4.5-ka qabaliga dalku ku dhisayaan idinkala hadlaya. Nimankaa Habar Jeclo ayaa idinku liid garaynaya, regardless magacyadii kala sitaa. Innaguna waxaynu la daba istaagaynaa maalkii, energygii, magacii iyo maamuuskii, oo weliba heegan inoogu yihiin, iyagoo waxa weeye deegaankaas uu dhibaato fara badan Muuse Biixi ka geystay. Waxa ugu weyn uu ka geystayna waxa weeyaan ciidamadii oo safka taagan uu sacabka u qaraacay inuu tignikadii habeen quraata kala soo baxo, uu derbi Isaaq seeska hoose kala baxo, uu isku fadhiisto hal mar, isagoo dan shaksiya leh Ayay u dabargooyey 5000 oo dhallinyaraa oo Muuse Abakora oo Habar Jeclaa oo deegaamada bariga uu kala baxay qorigii, gawaadhidina naaftada ka shubtay. Marka laga soo tago 7dii sane ugu dambeeyey, cayi, aflagaado, weerar, dagaal, ummad xidhxidh, diyaarado, ganacsato, beeyo, sheekh shariif, cid walba uu sidaa u burburiyey. Deegaankaa wuxuu ka geystay dhibaato. Saaxadda siyaasadeed maalintii guddida Garxajis aan aasaasayey een idaacadda soo fadhiistay, tusaalihii aan Garxajis dhex dhigay wuxuu ahaa intaan Caddaguda la samaynin in Habar Jeclo ay leedahay guri iyo guddi 21-na. Tiimka Caddagudaynu dhisanay waa koobi ka yimi beelweynta Habar Jeclo. Waa in yaro casharaan idiin dhigaya. Doodii 2018 aan la soo fadhiistay bishii February, bishii lixaadna waxaa la qabtay shirweynihii Gacanlibaax. Tabtii aan idaacadda uga hagnay baa loogu shaqeeyey. Waxaynu nidhi suldaanka hadduu khaldamo ma bedeli karno oo waa dhexaltooyi oo horteen reeraha arrintaa diiday, magacoodana waxaa la yidhaha Habar Jeclo. Caaqilku hadduu xumaadana ma bedeli karno, jufuu caaqilu yahay. Laakiin maxaynu bedeli karnaa oo aynu taladana u dhiiban karnaa? Rag ka madax bannaan caaqil iyo jufo oo Garxajis ka kooban. Lama dooran Caddo Guda, ina Feerna lama dooran. Tusaalaha aan soo xaday may ahayn caqli aniga raxambaaniya oo igu soo degay, laakiin waxay ahayd midnimada beesha reer Sheekh Isaxaaq. Waxaa lagu tuhmayey oo ugu qurux badnayd oo ugu adkayd mabda'a siyaasadda, ideologiga, manhajka reeraha dhisan ee ka dhisnaa olole, cambaign, siyaasad, tijaar, ganacsato, ummad, shacab. Waxay ahaayeen beelweynta Habar Xabuusho iyo wixii ku abtirsada oo hal agenda wataa oo hal program wataa. Haddaa maqlaysaa, waxay ahaayeen tusaale nool oo aan soo koobi gareeyey, dhex dhigay doodii Garxajis weyne, aragtidii faaftay, la iibsaday, Gacanlibax la isla tegay, guddi la sameeyey, salaadiintiina mustambeed looga dhigay. Caawa hadduu Caddo Guda khaldamo, waa go ahead, waa dhaqaalaha qurbaha intaynu soo ururino, Gacanlibax mar labaad la isugu tago, laga tuuro oo la idhaha waa la doortay. Waayo caawa hadduu ina Feris waa la tuuraya sida guddida Habar Jeclo. Laakiin ina Xirsiqani miyaan tuuri karayn? Ina Madar miyaan tuuri karayn? Maya. Tusaalahani halkuu ka yimi? Beelweynta Habar Jeclo. Haddoo maqlaysaa, reerkii aan ka soo xadnay nashqadda, ila waxa wanaagsan rasuulku iskaga dayduu yidhi, ee aan tusaalaha uga soo xaday nashqadda Somaliland, nashqadaan ka xaday, Habar Jeclo nashqadaan ka xaday, dalka programkiisa iyo buuggiisaan keenay, aan ka soo xaday nashqadda. Saaka darajada uu gaadhsiiyey inuu caaqila iskaga dhex dilo, inuu weerar degeliyo, inuu barta isku laayaan, inuu saaxaddii siyaasadeed kala qaybiyo, inuu kan soo ciyaarsiiyo, inuu mid Muuse Abakora keeno, inuu ina Gaafaadhi soo ciyaarsiiyo, inuu ka kala keeno, inuu fawdo ku dhex abuuro beelweyntii Habar Jeclo, inuu ciidan ahaan u burburiyo, inuu ciyaalkoodii dhiboogaa kaxaysto, inuu farsamo keeno. Reerka dhibtaasi ka soo gaadhay saaka haddaynu Muuse ku loolanno, horta dad innagaa ugu liidanaa, dad innagaan cidiba inala noolaan karaynin, dadkana innagaa u liidana. Haddaa maqlaysaa, haddaynu inagu Muuse Biixi saaka kula noolanno, reer cidi inaga la noolaan kartaba ma nihin. Waa inay dadku isgarowsadaan. Anaana taaqirayo number one ka noqonaya. Haddaa maqlaysaa, war reerka dhibtaasi soo gaadhay ee 5000 oo ciyaala uu xadka ciidan u dhigay, uu yidhi markii dambe istifaaca, baatroolna idinma hayo, rasaasna idinma hayo, xoolana idinma hayo. Waa ninkii kala baxay ciidanka in gunta ciidanka ogahay ee 500 oo maxaabiis oo Habar Jeclaa bartaa ku dhiiba, Faysal Cabdi Bootaan kow ka yimi, ee dhabarka ka toogtay Faysal Cabdi Bootaan, ee ka bilaabay ganacsigii Habar Jecla sifaynta Berbera, ee ilma deera ka bilaabay, ee haamihii ka bilaabay, ee magaalada Berbera ka bilaabay, ee riboodka kasoo dareeriyey, ee wasaaradaha ka dareeriyey, ee dibadda u tuuray, ee gurigii Habar Jecle ee taladiiyo tusaalaha sida Gacan Libaax oo kale eenu nashqada ka soo xadnay ka dhigay iska daba hadal iyo tafaraaruq. Haddoo maqlaysaa, saaxadda siyaasadda ee soo socotana saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa kursigii ku loolamaya. Shalayna innagaa dirqi uga soo tallaabsanay. Ninka darajada Habar Jecle gaadhsiiyey, waxaan wallaahi idinku dhaaranaya odayaal Garxajis, mashruuca beri horena waan idiin sheegay. Wuxuu yidhi Garxajis kursigaan isku jeednay, laakiin rag baan u socdo Habar Jeclay ahaay. Waa 2018, habeenuu madaxtooyada Garxajis ku casuumay, yidhi abtima idinkaa cabanaya, 100 nin ku xareeyey. Wuxuu yidhi reerkan idinmaan socon, kuwan sida kursiga looga qaado waan aqaanaa, bannaankoodana way iska joogayaan, wayna iisoo kala dheeraynayaan. Laakiin niman halkanaa dalka qaybsaday oo Siiraanya baado guray, oo bartankii Hargeysa iyo ganacsigii la wareegay, oo Berbere iyo dhulkeedii la wareegay, Oo kursi dhadhamiyey oo bari ka yimi oo aad mooddo inuu maal aabihii leeyay siinayo, laakiin Garxajisa waa odayaal waaweyn oo Garxajisa bicisatii waa bikaraamati, waa magacii Ilaahay kaan idinku dhaaranaya. Hadda soo maydaan fahmin, idiinma socda buu yidhi. Karaarkaasay xanaaqiigaga dhigtay waana Garxajiskaan doonaya inaan toosiyo, waayo dagaalka Habar Jeclo ku wada iguma socon, laakiin khiyaamada iyo beenta iyo malaawaalku Garxajis sheegay waa beentiisa baan idhi. Wuxuu yidhi abtiyaala wasiirkan waxaan idin siiyey maaliyadda, Ciidagala way qaata. Haddaa maqlaysaa? Qolada kalena wuxuu yidhi Cabdalla Isxaaq oo Hargeysaa leydin oo Habar Yoonis bari dhulka idinka qaadaysaaye dabagalaan idin siiyey janaraalkii ciidanka, dagaalkana waxaan ku qaadayaa Habar Jeclo. Ceerigaabuu tego, saraakiishii Habar Jeclo xilka ka dejiyey, darajada ka guray, markaasuu u dhiibay Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Waa tallaabooyinka u horreeye Muuse Bixi qaaday. Haddaa maqlaysaa? Waa tallaabooyinkii u horreeyey ee Muuse Ismaaciil uu qaaday, bariguu ka guray darajadii belweynta Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa? Sababta maanta Muuse iyo Habar Jeclay isu waayeen dadku waa iyo waa adigoo kale. Wardullaanka intaa leeg reerka inagu qaada ama ninka aynu saarno kursi weliba ee intaa inagu qaadaa, ma cid baynu kula loolamaynaa? Caqli xumadiina Garxajisow maya weye, maya weye. Waxaasi waa hanti, waa adduun burburay, waa deegaan iyo colaad uu reerkan u hayay. Innaguna kursigaynu ku eryanayno deg baynu lahay. Isna reer buu duulaan ku ahaa. Afkiisaana Muuse Bixi ka sheegay. Habeenkii u horreeyuu fadhiistay, wuxuhi fartiina iduneegama farteennaa ku jirtay. Soo fartii Habar Jecla mehe reerka ugu ballaadhan ee codeeye, dadaalaya, shaqaynayay. Soo Boqor Buur Madow muu ahay ninka safka hore korayay faraha barriyo lagu sitaa? Maantana waa ninka waxa weeye ay beenta ka samaynayaan, isagoon habeenna dalbanin. Habeen ma dalban Boqor Buur Madow. Nin xiniyihiisa ku socda weeye. Warqad cafisa iyo warqad bartana iyo warqad badkana. Kii beeyada haystaa la eriyaday, kii ganacsiga la haystaa la eriyaday, kii diyaaradaha la kala eriyaday, iyadoo diyaaradihii kale Ethiopian Airline cidila wareegayso. Marka sidee uu Habar Jeclo intuu Muuse Biixi tago go-a shaalay iibinaysaan Garxajisow intuu dhex fadhiisto uu yidhahdaa saaka waan idinka iibsanaya? Habar Jeclo caqliyadaa ma laha. Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo way khuurisaa. Naanaysta dacwada waxaa loogu bixiyey khiyaamada. Khiyaamee buu isiro, way khuurinaysaa. Gagada cidladaa iyo waalidaa waxa ku riday waa Habar Jeclo. Way dareensan tahay Xirsi xirsiga uu hayaa. Hadda waa maqlaysaan, waa waali uu ka qaaday Habar Jeclo. Xirsi, Xirsi, Xirsi habeenkii doorashada uu inoo ogolaa ayuu Habar Jecliyo Xirsi naga dhex arko. Habeenkaasi doorashadaba diiday. Waa May habeenkuu fadhi, habeenkii Ciro ku wareejiyey kursiga ayay doorashadii 22 dhici lahayd cirka isku saleeshay. Damacuna Xirsi buu ahaa. Haddaa maqlaysaa? Dagaalka inagu socdaana waa dagaal Xirsi iyo Habar Jeclaa. Ilaa iyo alaankan dagaalka Cirro ku socdaa, afkiisu Cirro kaga yidhi inan kaa yar ha layga qabto, sida wararka aad ee soo gelaya ay qaybta weyn ka tahay. Haddaa maqlaysaa? Isna halkaasuu ka yidhi. Habeenkii mudaharaadku dhacay ee carruurta uu laaye Muuse Bixi muxuu yidhi? Nimaan waxba ku darsanin ayaa bartan soo fadhiya. Horta duulaanka iyo weerarka Muuse wuxuu ahaa anti Habar Jeclo, aakhire in loo diro ganacsi, siyaasad. Waayo Garxajis horteed baa la burburiyo aaminsanaa. 2017-kii kursigina waad ka qaaduu aaminsanaa. Haddaa maqlaysaan? Iyagoo kala ordayoo kala qaybsanood munaafaqad isugu dirtayna way kuu iman doonaan. Laakiin yaa midaysnaa waktigaa? Waxaa midaysnaa beel Habar Jeclo laydhaa. Waxay yimaadeen Berbera siduu isagu aaminsan yahay. Waxay yimaadeen centerkii Hargeysa. Waa halka uu maanta inuu Siciid ka siinayo State Houseka dhulka arligiisa darajada isagu bar u qaadanayo. Inta Habar Jecla dagaalka ka dhexaysana waa centerka magaalada Hargeysa. Marka uu indho deero hormaraba muraar dilaac buu ooyaa Muuse Biixi. Wuxuu aaminsan yahay guryaha shacbiga iyo hantida dowladda iyo guryaha dadweynuhu leeyahay inaan Habar Jecla waxbaba ku lahayn, oon cashuurtooda lagu dhisin, oonay dalka lahayn, iyaga oo bakti nooleeyo Hargeyso dama daaraha ugu dhaadheer reerku ka dhistay, oo damal ku leh, oo hanti ku leh, oo bangiya ku leh, oo lacagtoodiiyo xiliyooda fuushan, oo iyaga loo shaqeeyo. Inta Somaliland u shaqaysa iyo inta Habar Jeclo u shaqaysa, indho deeradooda iyo dahabshiilkooda iyo hantidooda iyo maalkooda waa si waa si waa. Inta qaranka u shaqaysa iyo inta Habar Jeclo u shaqaysa, Dahabshiil Company, Dahabshiil Book, Dahabshiil xawaalad, e dahab, e microfinance, e meel kala fadhiiso, e indho deero, e raashin. Hadda maqlaysaa? Ciise Muuse inta DP World u shaqaysa iyo inta indho deero raashinkiisa rogtaa, inta indho deero raashinkiisa rogtaa badan. Maalin quraatu mishiin keensaday qamandida sidaa u raraa Oo inta markabka saa looga soo qaado saa ugu afuufaya. Mudaharaadkii ka dhacay waa ogeydeen.